Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan arday Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Casharadii course-kii inoo socday PHP, casharkan wuxuu noqon doonaa kii 11aad. Waxaynu ka eegi doonaa string oo kamid ah nooc data type-yada kamid ah oo casharka hadda kan ka horreeyay 10aad aan kusoo sharaxay. A string is a sequence of characters. Stringigu waa xarfo taxano ah, like sida hello world oo kale saan hore kugu sharaxay. Haddaba PHP string functions halkan waxaan ku sharaxi doonaa casharkeena. Haddaba stringigii oo aynu raacinayna markaa functionska ay stringiga loo isticmaali karayo ayaynu eegi doonaa haddii aan la idmo, waayo stringii hore aynu soo sharaxnay waa xuruufta ama xarfaha. In this chapter, chapterkeenan, we will look, waxaynu ku eegi doonaa, at some commonly used functions, functionada ugu caansan ee la isticmaalo, to manipulate string, si stringigii wax looga bedelo. Haddaba get length of string, ii sheeg dherarka xarfaha aan qoray, waa function PHP string waa string length ayaa loo soo gaabiyay strlen. Functionkan bracketada, functionka noocani returns, wuxuu soo celinayaa, the length, dherarka, of string, xuruftaada, numbers of character intiina ayuu sheegi doonaa. The example below, tusaalaha hoos yaalla, return, wuxuu soo saari doonaa, the length of the string hello world waxa ayuu soo saari doonaa. Example waa maxay? PHP casharkeenan 11aad wax allaale wixii practical ku dhex jira adiga ayaan kuu diray oo tijaabinaya haddii aan la idmo. Tijaabi insha Allah. Marka PHP intan ayaa lagu furay, intana waa lagu xidhay. Echo, dabeedna waxaa la yidhi string length ayaa la qoray, dabeedna bracket baa la furay, hello world ayaa halkaa la gashtay, dabeedna semicolon ayaa la yidhi. Output ka soo bixi doona waxaan kaa rabaa inuu noqdo maxay? 12. Hello world h kow e labo l saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban kow iyo toban labiyo toban. Intaasaan kaa rabaa inuu sheego oo ah dherarka inuu sheego ayaan doonayaa. The output of the code above will be 12. Code kan sare wuxuu noqon doonaa 12. Haddii wax kale kusoo baxaan fadlan ku noqon marka aniga wixii su'aal ay soo weydii. Qoraal kale ku qoro markaa tijaabi, waa inuu dherarka ayuu ku sheegi doonaa. Count the number of words in string. Kana waxa weeye kelmadaha inta kelmadu yahay e3. The PHP is star word count weeye function. Kana count wuxuu tiri doonaa the number of words ayuu ku dirin doonaa. Isna waa kan PHP intii oo kale waa kan. Intan caadi u qor, dabeedna kici, dabeedna waxaan oran doonaa outputku waa two oo ah hello world, oo ah hellona waa kelmad, waa word, tanna waa word, waa kelmad kale, world. Marka laba ayuu soo qori doonaa. The output of the code above will be two ayuu noqon doonaa. Marka slash slash waad ku raacinaysaa, waayo kan codekan kici maayo, intan ayaa ku kacaysa. Labadan wuxuu intan wuxuu aqoonsanaya inay comment uu ka boodaya. Marka kana tijaabaysa adiga ayaa iska leh. Reverse string kana waa inuu bilcagsi usoo qoraa, yacni qoraalkaad qortay inuu xagga dambe kasoo akhriya weeyaan. Waa PHP functionkan strf ayaa leedahay function reverse string. Isna waa kan echo strf, haye, hello world. Output ka soo bixi doonaa marka intan ayaa soo bixi doona, dib dib uu kasoo akhrin doonaa. The output of the code above will be sida noqon doonaa oo muxuu soo hormaraya? Calaamada u dambeysa ayuu soo qorqoraya, haye, d-da ayuu ku xijinayaa, haye, l ayuu ku xijinayaa, r tu ku xijinayaa, o da ku xijinaya, waa kaas. Marka l row l low ayuu waxaas kusoo bandhigi doonaa. Marka adiguna tijaabi. Waa marka aad rabtid outputkaagu inuu noqdo gedigedi oo kale, waxbuu qofku qoray gedigedi inuu qoro. Markana waa functionkii saddexaad. Ogow ilaa hadda horta functionadan soo dhigay waan kuu tirinaya ability inay iska dhisan. Functionka echo waan soo dhigay, functionka print ayaan soo dhigay, functiono dhowra ayaan soo dhigay. Kuwa cashar ku jira waa functions dhammaan. Isku tarso functionadan soo dhigay oo dhan. Kana waa function, kana waa function, key length waa function, waxaasoo dhan xisaabso. Search for specific text within string kana waa marka qaabsan. Search waa maxay? Waa raadin. The PHP strpos function searches for specific text within string. Qoraal gaara ayuu kana la raadinaya, waa search ayaa loo isticmaalaya. In a match of if a match is found, haddii waxa uu qortay wax lamida la helo, uu soo celiya. The function return, wuxuu soo celinayaa, the character position of the first match. If no, hadduu waayana, it will be return false ayuu soo celin doonaa. The example below, tusaaleha marka hoos yaalla waa kan. Search for text world, wuxuu raadinayaa kelmadda world ayuu raadin doonaa in the string hello world ayuu ku dhex raadin doonaa. Marka echo strpos hello world ayaa la qori doonaa. World waa kan. Output kasoo bixi doonaa marka wuxuu noqon doonaa six. The output of the code above will be six ayuu soo heli doonaa.
Tip: the first character position in the string is zero, not one. Stringiga xarafka hore laga bilaabay sidiisa wuxuu noqdaa maxay? Zero ayuu noqdaa, one ma noqdo, sidii arrayska ku sharaxay kale. Replace oo marka wax la isku bedelayo isaguna isna waa function, isna waa str minus oo ah string replace loo sugaabay, string replace function. Isna muxuu sameynaya? The example below replace the text wall with dolly. Wall waxaad ku bedeshaa maxay? Dolly ku bedel, dolly ayaa lagu bedel, dolly. Marka isna waa kan output soo bixi doona. Marka hello dolly ayaa soo bixi doonta. The output wuxuu noqon doonaa of the code above, hello will be hello dolly ay noqon doonaa. Isku soo xooriya functionadan aan ku dhawey, waxaan rabaa inay kaa caawiyaan mustaqbalka oo functionska PHP ga samaysanay kumanaan ayay ka badan yihiin. Marka meeshaad function cusub abuuri lahayd, functionada la sameeyey ee defaultiga builtinka inaad ka faa'iidaysatid ayaa kuu fiican. Functionka aad abuuraysa ha noqdo wax aan horey loo samayn oo aad abuuranaysa ha noqdo function. Function marka la abuurayo aniga lahaa function, dabeedna my function ayaan markaa qori jiray oo functionka ayaan ku abuuri jiray. Arday, marka waxaan rajaynayaa inaad markaa aad ila socotid casharadana aad macaansanaysid oo aad leedahay macalin dedeji dedeji, waxaan rabaa inaan barnaamij, website, database, Facebook iyo wax lamid inaan sameeya ayaan rabaa, socodsiiye. Anna waan ballan qaaday inaan socodsiiye, adiguna waxaad iga ballan qaadaa casharada inaadan casharna ka boodin, casharada practical ku jira aad samaysid, isla markaana adiguna maskaxda aad tuujisid oo waxa aad samaysid aan buug kugu qoray wax lamid oo kale aad tijaabsid. Maskaxdaada marka ay shaqayso, ay wax dhasho, dabeedna waxa aad sugegis hadhow waxaasa waxay noqon doonaan website ama database ama wax kastoo qurux badan ku noqon kusoo bixi doona. Intaan xiisadanta ku xogta kulmi doono, adiguna ardayda share u taabo casharada, arday badan ha ka faa'iidaystaan. Gudbi casharada sii daa, please and please share taabo, like saar, commentna ka bixi. Aniga tiimka waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahal maaha tacliintuu subixii alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu.